أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Nisaa. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad oo aan sharaxaadeeda iyo lafdigeeda qaar ka mida hore usoo akhrinay. Aayaddan yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn waxay ka warramaysaa dhaxalkii oo faahfaahsan, dhaxalka faraca iyo dhaxalka asalka, labadaas ayay ka warramaysaa. Asalku waa waalidka dhaxalkiisii iyo faricii oo ah carruurta dhaxalkoodii bay aayaddu ka warrantay. Ee sabab nusuulka ay ku soo degtay, xadiiska Jaabir ayaa ku soo arooray cinda Imaami Axmed. Waxaa yimi imra'at Sacad bin Rabiic. Sacad bin Rabiic xaaskiisii ayaa rasuulka u timi sala allahu calayhi wasalam. Markaase waxay tihi, laba gabdhood bay wadaa: "Yaa rasuula Allahi, haataani ibnata Sacad ibni Rabiic." Labadan gabdhood waa labadii gabdhood ee uu dhalay Sacad ibnu Rabiic. Qutila abuuhumaa macaka fii yowmi Uxudin shahiidan. Aabbahoodna dagaalkii Uxud baa lagu dilay macaaga isagoo kula jira oo shahiida. Wa ina cammahumaa akhada maalahumaa falam yadac lahumaa maalan. Adeerkood baa qaatay xoolahoodii oo aan waxba uga tegin. Waa sidii dhaqanku ahaan jiray, caadadoodii, in ninku uu qaato xoogga leh, carruurta dumarka iyo ciyaalkana aan waxba la siin. Walaa yunkaxaani ilaa walahumaa maal. Lana guursan maayo inay maal leeyihiin mooyaane, oo guurkooda iyo booskooda bulsho ahaaneedna dhaqaalahoodaa soo qaadaya oo kor soo qaadaya. Markaas ayuu nebigu wuxuu yidhi: "Yaqdi allaahu fii dalik." Arrintaa Ilaahay baa xukumaya. Kadibna waxaa soo degtay aayaddan miiraadka, dhaxalka. Markaasuu nebigu wuxuu u cidiray adeerkood, waa loo yeedhay, waa yimi. Markaasuu wuxuu ku yihi: "Acti ibnatay Sacadin athuluthayn." Sacad labadiisa gabdhood saddex meelood oo laba meelood sii xoolaha. Wa ummahuma athumun, hooyadoodna tumun sii, sideed meelood oo meel. Wamaa baqiya fa huwa lak, wixii baaqiyana adigaa leh, casabadaa ku qaadanaysa. Marka saasa markaa aayaddaasi ay u soo degtay oo ga warrantay xukunkii carruurta iyo dhaxalka ay yeelanayaan. Alle subxana wa tacaala wuxuu ku bilaabay: "Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn." Carruurtu waxay noqonayaan saddex mid: in gabdha joogaan, in gabdho iyo wiilal joogaan, in wiilal keliyihii joogaan. Haddii wiilal keliyihii joogaan, xoolaha si siman bay u qaybsanayaan. Haddii gabdho keliyihii joogaanna, saddex meeloodoo laba meelood bay ka qaadanayaan oo ay si siman u qaybsanayaan. Haddii wiilal iyo gabdho ay wada joogaanna, xoolahoo dhan bay qaadanayaan, laakiin wiilashu waxay qaadanayaan laba sahmi, gabdhuhuna hal sahmi. Saasay markaa u qaybsanayaan. Haddii gabadh keliyihii joogto, waxay qaadanaysaa nis, xoolaha kala barh bay qaadanaysaa. Marka meesha haddii wiil joogo, waxba ma reebo. Wiil meydku dhalay hadduu joogo, wiilkaasi in ahlu farad kale wax la qaata mooyaane, wax baaqi ka soo hadha isaga ka soo noqdaa ma jiraan. Haddii gabdho la joogaan iyo hadduu keligii joogo iyo hadday wiilal badan yihiin iyo waxaaso dhan waa isku mid, waxba ma reebaan. Laakiin gabdhaha baaqi baa ka soo hadha. Hadday hal gabarh tahayna, nis baa soo hadhaya. Haddii ay laba gabdhood yihiin iyo wax ka badanna, waxaa soo hadhaya saddex meelood oo meel baa soo hadhaya, thuluthayn bay iyagu qaadanaya. Alle markaa sidan ayuu kaga warramaya, wuxuu leeyahay: "Yuusiikum allaahu", alle wuxuu idiin dardaarmayaa, "fii awlaadikum", carruurtiina. Halkaas xikmad cajiiba baa culammadu ka qaateen, oo ah in Alle waalidka uga naxariis badan yahay awlaaddooda.
Wax naxariista waalid baa ugu cajiibsan, ugu naxariis badan. Marka waalidka naxariista uu ilmaha u hayo waxaa ka weyn ta Ilaahay u hayo subxana wa tacaala. Markaasuu Alle waalidka la dardaarmaya, cidda uu kala dardaarmaya ee kala hadlayaana waa ilmahoodii, waayo isagaa uga naxariis badan. Allaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladihi. Lidakari kii lab wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayayn, nasiibka laba dhadig wax la mid ah. Marka laba dhadig intay qaataan buu halka lab qaadanaya. Halkaasna waa Ilaahay subxana wa tacaala cadligiisa iyo cadaaladdiisa ayaa ku jirta, oo dumarkana Alle wuxuu ka dhigay inay dhaqaalaha iyo xoolaha qaabilaan, aqbalaan, oo hadday aanay guursana yar tahayna weligeeda xil ka saaran yahay oo dhaqaalaynteeda iyo xuquuqdeedu saaran tahay. Haddii la guursadana zawjkeeda iyo odaygeeday saaran tahay. Hadday garoob noqotona bulshadoo dhan ayay saaran tahay, oo waxyaabaha la saaray ee sadaqaadka lagu bixiyo ayay ka mid tahay. Mar walba waa xuquuqdeedii waxay qaadanaysaa, waa la siinaya, dhaqaalihii bay helaysaa. Laakiin wiilku mar walba isagu wuu bixinaya, oo biil baa dhakada ka saaran aan iyada saarnayn, xaq baa saaran aan iyada saarnayn, culayskii takaaliiftu way ku badan tahay. Marka iyada wixii ay qaaddo waa sayf, isagu wixii uu qaadaana waa qarash. Markaas Alle subxana wa tacala wuxuu siiyey laba jibaar. Marka xoolo dhaxala la qaadanayo laba meelood oo meel inuu qaato, laba meelood inuu qaato, laba dumari intay qaataan inuu halka nin uu qaato, halka wiil. Markaas Alle wuxuu ka hadlay dumarkii si gaara. Fain kunna hadday yihiin nisaa'an dumar fowqa thnatayni laba ka sarreeya, falahunna waxay leeyihiin dumarkaasi thuluthaa saddex meeloodow meel maa wixii taraka uu ka tegey waalidkood wuxuu ka tegey saddex meeloodoo meel bay leeyihiin, saddex meelood laba meelood bay leeyihiin. Marka halkaas waxaa baaqi noqonaya thuluth baa baaqi noqonaya. Haddii marka ahlufarad kale joogo oo ay wax wada qaadanayaanna, ahlufaradkaa kala qaadanaya hooyo iyo wax la mid, sida xadiiska Sacad aan kusoo marnay, labada gabdhood thuluthayn c, hooyadoodna thumun c, adiguna baaqiga qaado. Halkan ereyga ah fowqa thnatayn waxaa leeyahay gabdhuhu hadday laba noqdaan waxay qaataan thuluthayn, haddii ay laba ka bataanna thuluthayn bay qaataan. Aayaddan markaa laba may tilmaamin, waxay tilmaantay fowqa thnatayni, laba wixii ka badan. Marka waa saddex iyo wixii loo gaadho bay aayaddu ka hadlaysaa oo tilmaamaysaa. Inay saa yihiinna falahunna baa sii caddaynaysa, oo laba hadday yihiin falahumaa baa la odhan lahaa, falahunna thulutha maa tarak, damiirkaas. Marka waa saddex fowqa thnatayni, laba wixii ka sarreeya oo saddex wixii loo gaadhaa. Amaa labada nusuusta kale ayaa sheegtay, oo axaadiista iyo nusuusta kalea laga soo qaatay, meelo kalea laga soo qaatay. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen fowqa waa ziyaado ithnatayn, fain kuna nisaa'an ithnatayni, laakiin dee falahunna waa kasii dambaysa. Marka waxaa leeyahay adilada ah in gabdhaha labada ahi labo ahi ay qaadanayaan saddex meelood laba meelood oo xukunkan leeyihiin, waxaa laga soo qaatay labada walaalaha ah, oo aayad kale Alle subxana wa tacaala uu leeyahay uu ku tilmaamay inay laba walaalaha gabdhaha ee labada ahi fain kaanat ithnatayni falahum athuluthaani mima tarak. Waxay labadii walaalaha hadday thuluthaan qaateen, labadii bintaanka ahaana waa kasii mudan yihiin ama waa la mid yihiin. Waxaa kaloo laga faa'iidaystay xadiiska hadda aan soo sheegnay Sacd ibnu Rabiic, labadiisa gabdhood thuluthayn c buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaas isna caddeeyey in labadu thuluthaan qaadanayaan. Waxaa kaloo caddeeyey aayaddu markay fowqa thnatayni sheegtay, waxay tidhi wain kaanat hadday tahay waaxidatan, hal mid keliya hadday tahay, falahaa waxay leedahay halkaa gabadh annisfu, nis bay leedahay, xoolihii kala barh bay leedahay. Marka aayaddu saddex wixii ka badanna way sheegtay, laba midna way sheegtay, laakiin lama ma sheegin, kama hadlin. Halkaas marka waxay tilmaamaysaa labadu qaybtan dambe midda sheegtay waxay noo tilmaamaysaa labadu inay kuwii hore la xukun tahay halka qaadanayso. Meelahaas marka laga soo qaatay. Intaas waxaan kaga baxnay dhaxalkii awlaadda. Waalidka baa soo hadhay. Waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudus. Waalidku waa aabbe iyo hooyo, boosaskooda waxay soo istaagaan awoowe iyo ayeeyo baa la xukun noqda oo boosaska soo istaaga marka aysan joogin Aabbe iyo hooyo. Marka aabbe iyo hooyo, ciddii xelo dhexlisay markaanay joogin, markay ka sokeeyaan iyagu joogaan, de iyagaa xijaabaya. Meesha haddii aabbe joogo, awow waxba qaadan maayo. Haddii hooyo joogtana, ayeeya waxba qaadan mayso. Marka hadday maqan yihiin, cid maqan tahay, awoowe iyo ayeeya boosaska soo gelaya, soo buuxinaya. Marka waalidkii labadana asal u ah, aabbe iyo hooye, maxay qaadanayaan? Aayaddu marka waxay tilmaantay waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa marka carruurtu ay joogto. Marka carruur meydku dhalay ay joogto, aabbe iyo hooyo sudus bay leeyihiin. Mid waliba sudus gaaruu leeyahay, isuguma jiraan xooluhu. Aabbuhuna suduskiisu leeyahay, lix meeloodoo meel, hooyana sudus bay leedahay. Carruurtuna markaa dee faradkoodii iyo haddii ay casaba ahaayeen isku dhex jireen, sidii bay u qaadanayaan. Haddii aan carruuri joogin oo meydkaa dhintay aanu carruur lahayn, waxaa wax cidda wax dhexlaysaana ay noqonayaan markaa dee aabbihii hooyadii. Hooyadiiba waxaa la siiyey saddex meelood oo meel. Waxaa kor u kacay faradkay qaadanaysay. Marka hore hadday lix meelood oo meel qaadanaysay, waa loo kordhiyey, saddex meelood oo meel bay leedahay, thuluth. Aabbihiina waa laga aamusay. Mar haddii laga aamuso, macnaheedu waxa weeyaan intii kale ayuu qaadanayaa. Saddex meelood laba meelood buu dhexlaya, baaqiga o dhan isagaa qaadanaya. Markaa casabuu wax ku dhaxlay. Waxaa soo hadhay haddii ay joogto carruurta joogtaa, haddii ay noqoto gabadh hadday tahay waxa jooga oo wax soo reebaysa, aabbuhu wuxuu arkayaa in carruuri joogto, suduskiisii buu qaadanaya. Hooyaduna carruur baa joogta, suduskeeday qaadanaysaa. Laakiin baaqiga soo hadha aabbahaa ku noqonaya, ile isagaa ugu dhow, ninka ugu dhow isagaa noqonaya. Marka casab ahaan buu xaggaana wax ku darsanaya. Waxaa kale oo dheeraada, hooyada waxaa nuqsaamiya walaalo hadday joogaan, laakiin walaaluhu aabbaha ma nuqsaamiyaan, aabbuhu wuu xijaabaa, walaalaha meeshuu ka saara markuu isagu joogo. Laakiin hooyadu way nuqsaamisaa, way nuqsaamiyaan, xataa haddaan iyagu wax dhexlayn, hooyadii way ka nuqsaaminayaan, uludkii sudus bay geynayaan. Intaas marka Alle halka ka warramaya wuxuu leeyahay: waliabaweyhi, aabbihii iyo hooyadii waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid a, assudusu, lix meeloodoo meel ayuu yeelanayaa, mimaa wixii taraka uu ka tegey meydkaasi, in kaana hadduu u ahaa lahu meydka waladun carruur. Haddii meydkaasi carruur lahaa, ama wiilal ha ahaadeen ama gabadha ha ahaadeen ama ha isku jireene, aabbe iyo hooye waxay yeesheen mid kastoo iyaga ka mid yihi suduskiisa gaarka. Fain lam yakun haddaanu u ahayn lahu isaga waladun, walad haddaanu u ahayn oo aanu meydkaasi carruur lahayn, wa warihahu cidda dhexlaysaana ay tahay abawaahu, aabbihii iyo hooyadii ay yihiin, faliummihi, hooyadii waxay leedahay athulusu, saddex meeloodoo meel. Xoolihii baa u kordhayay ila carruur ma joogtee. Aabbihiina lama sheegin. Sababtu maxay tahay? Baaqiguu qaadanaya, waa casabo. Fain kaana hadduu u ahaaday lahu meydka ikhwatun walaalo, walaalahaasi walaalo xagga hooye ha ahaadeen, walaalo xagga aabba ha ahaadeen, walaalo hadduu yeesho, laakiin waa ikhwa, waa tiro laba iyo wixii ka badan, faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaaday assudusu, lix meeloodoo meel. Hadduu hal walaal yahay waxba isagu dhibi maayo, lakiin haddii walaalo badan ay noqdaan, hooyadii sudus bay yeelanaysaa, way nuqsaaminayaan. Waxaasoo dhani min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib weeye, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmay biha iyada, aw ama dayn, dayn kadib weeye. Macnaheedu waxa weeyaan dhaxalka waxaa la faragelinayaa oo hawshiisa la gelayaa marka dardaaranka la dhammeeyo, deyntana la dhammeeyo. Intaas baa la gelaya. Oo yaa horreeya deynta iyo dardaaranka? Deyntaa horreysa. Laakiin xagga lafdiga aayaddu waxay horraysiisay dardaaranka, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Macnaheeduna waxa weeyaan deynka dadkii lahaabaa daba jooga, laakiin dardaaranka ciddii dardaarantay waa dhimatay oo hadday hawshii bixin lahayd iyadu, ciddii loo dardaarmayna dad cid wax la siiyey oo tafadul iyo wax lagu sadaqadaystay ayay noqonayaanoo dalabkoodu inuu dacfigalaa laga yaabaa say waxu doonayaan.
Inuu dacfi ku jiro. Sidaa daraaddeed baa Alle subxana wa tacaala xoojinaya dardaaranka lasoo hormariyey. Xaq ahaan deyntaa horeysa, laakiin dardaaranka si aan loo adkeeyo baa loo soo hormariyey. Yuusaa biha aw deyn. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa sida wax loo qaybinayo in ay ku xidhan tahay sida laysu intifaacsado, waxtarka laysugu leeyahay. Waana saasoo dee dhaxalku waxa iskale aabbihii iyo hooyadii iyo carruurtii iyo xaaskii iyo haddii lasii gudbo markaas walaalihii kusii xigayaan. Sida laysu xigige laysu intifaacsanayo, xoolo wadaag loo yahay laysu xiga. Marka waxaa isweydiin lahayd labada derajo ee waladka iyo waalidka, derajadeebaa nafcigu ku badan yahay? Alle wuxuu yihi: aabaa'ukum aabbayaashiin, wa abnaa'ukum iyo carruurtiinna, waa walad iyo waalide, laa tadruuna garan maysaan, ayuhum koodeebaa aqrabu dhow lakum idinka nafcan xagga waxtarka. Oo siday isu kala xigtaan lama garanayo. Waxaa laga yaabaa waalid aad u naxariis badan inuu jiro oo walad ilmaha waladkiisa uga naxariis badan, walad naxariis badan oo waalidka uga naxariis badan inuu jiraan waa dhici kartaa. Inkastoo mar walba raxmadda iyo jileeca iyo dabacsanaantu ay waalidka ku jirto, oo watay Soomaalidu yidhahdaan nimaad dhashay kuma dhalin. Marka laakiin Alle wuxuu leeyahy: laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Idinku garan maysaan, waa waxaan wax Ilaahay subxana wa tacala qaybiyee, sidaasaa wax loo kala saaray oo xuquuqda loo kala siiyey. Fariidatan farad weeye, min Allaahi xagga Alle ka ahaaday, jaangooyo Alle weeye. Ilahay baa saa u jaangooyey in saa wax loo kala qaato. Ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday caliiman Alle cilmi badan, oo markuu waxaan jaangoynayey ee awlaadda saa kala odhanayay, ee labiyo dhadiga saa u kala saarayay, oo iyo aabba saa u kala saaray, ee shuruudaha walad joogidii walad la'aan iyo waxaa kala saaray, hawlahaasoo dhan cilmigiisay ku dhisan tahay. Xakiiman Alle xikmad le weeya, fal suubanoo xikmaddiisay ka soo maaxatay hawshani oo ay ku dhisan tahay. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Wixii axkaamee kale dheeraada ku jira dee waa miiraadkii, kutubteeda iyo meelahaas baa loogu noqonaya. Lafdigaas iyo inta ku hareeraysan ayaynu maraynaa. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Aayaddanna waxay ka hadashay dhaxalka zawjeynka, miiraathu zawjayn, labadii isqabay dhaxalkoodii, iyo qolo kale oo la yidhahdo akhawaat alikhwa lium, walaalaha xagga hooyo, labadaasi dhaxalkooda ka warrantay. Haddaan si guud u sheegno, dhaxalka labada isqaba waxa uu yahay awlaadi ma jirtaa mise ma jirto bay ku xidhan tahay. Markaa ninku marka xaaskiisu dhimato wuxuu leeyahay xoolaha kala badh haddii aan ilmo joogin. Hadduu ilmo joogana wuxuu leeyahay rubuc oo afar meeloodoo meel ah. Dhanka kale, xaasku marka odaygeedu dhinto waxay dhaxalka leedahay rubuc haddii aan ilmo joogin. Haddii uu ilmo joogana waxay leedahay tumun bay leedahay, sideed meeloodoo meel ah. Waxaa axkaamoo intaa dheer, carruurta joogiddoodu waa in meydkaasi carruur leeyahay weeye, ee in iyagu ay isu dhaleen shardi maaha. Carruur cid kale u dhashay haddii ay ninku leeyahay ama xaasku ay leedahay carruuray cid kale u dhashay, waxaaso dhan waa isku mid. Inuu ilmaha meydkaasi welad leeyahay, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, hal gabarh ha ahaato, hal wiil ha ahaado, ha ka badnaade, weladba hadduu joogo meydkaasi dhalay waa nis iyo rubuc ragga waxa ay helayaan, dumarkuna waxay helayaan rubuc iyo tumun. Marka rubucaas iska soo galaan, oo rubucu waa sadka u yar zawjka, sadka u badan zawjada. Waxaa kaloo axkaamtooda ka mid ah haddii xaasasku ay badan yihiin, labada xaas iyo saddex xaas iyo hal xaas, intii ay qaadan lahayd bay wada qaadanayaan, rubucaasay wada leeyihiin. Hadduu afar qabo rubuca unbaa afartu qaybsanayaan. Hadday saddex yihiinna rubuca un bay qaybsanayaan ama tumunka un bay qaybsanayaan. Haddii ay mid tahayna rubucaasay qaadanaysa ama tumunkaasay qaadanaysa. Dhaxalka halkaas unbaa uga baxa. Intaas marka waa miiraadkii xagga zawjka, zawjeynka. Walaalaha xagga hooyo iyaga kalaala la dhahaa. Kalaalo waa inaan asal iyo farac midna meydku lahayn. Meydku markaanu asalna lahayn, faracna lahayn, macnaa carruuruu dhalayna ma joogaan, waalidkiina ma joogo. Aayaddii hore kuwii ay ka soo hadashay ee walad iyo waalid ahaa marka aanay joogin, markaas baa walaalo hooyo wax dhaxlaan, walaalaha xagga hooyo. Laakiin haddii walad joogo waxba ma dhaxlaan, Haddii waalid joogana, ama aabba jooga ama awowa joogana, waalidku hooyada maaha, hooyadu iyadu way la dhaxlayaan, waa meelahay kaga duwan yihiin axkaamta kale. Marka haddii uu joogo aabe ama awoowe, farac asal hadduu joogo waaritha oo dakara, iyo haddii farac joogo, walaaluhu waxama dhaxlaan xagga hooyo. Walaalaha xagga hooyo waxay wax dhaxlaan marka aan aabbe iyo awoowe iyo asalkaasi joogin, faracna aanu joogin. Maxay dhaxlaan marka? Waxay dhaxlaan oo miiraadkooda iyo dhaxalkooda uu yahay waa sudus, lix meeloodoo meel qofku buu qaadanayaa mid. Haddii ay bataan oo ay kordhaan, xoolaha waa loo kordhinayaa, thuluth baa looga dhigaya hadday badan yihiin. Hadduu mid keliya yahay, sudus buu qaadanaya. Haddii ay soo bataan oo walaalo badan yihiinna, waxay qaadanayaan thuluth bay qaadanayaan, saddex meeloodoo meel ah. Axkaam marka gaara bay leeyihiin walaalaha xagga hooyo oo ay kaga duwan yihiin waraasada kale iyo dadka kale ee wax dhaxlo oo dhan ay kaga duwan yihiin. Waxaa ka mid ah axkaamtoodaas, ciddii sababtay inay wax dhaxlaan bay wax la qaataan, dhaxlayaasha kale kama suurtowdo. Oo walaaluhu dhaxalka waxay ku heleen aabbahood, aabba lama dhaxlaan, waxba lama qaataan. Carruurta awowga loo yahay waxay dhaxalka ku heleen carruurtii meydku dhalay. Kuwii meydku dhalay oo jooga, kuway sii dhaleen waxba ma qaataan, kuwana xijaaba. Marka waxaa qaacide ahayd, cidna dhaxal waxba lama dhaxasho ciddii ay meydka u soo mareen ee ka xigtay, waxba lama dhaxasho. Laakiin iyagu way ka duwan yihiin walaalaha xagga hooyo, oo waxay meydka u soo mareen hooyo, hooyadiioo joogtay la qaadanayaan, la dhaxlayaan, dhaxalka la dhaxlayaan. Taa way kaga duwan yihiin. Waxay kaloo kaga duwan yihiin, walaalo wax qaybsanaya waxaa lagu yaqaanay lidakari milu xadi lunhayayn, labka iyo dhadigu inay kala badsadaan. Laakiin walaalaha xagga hooyo saas maahee, Qur-aanku shuraku ku tilmaamay, shurakaduna si siman bay waxu leeyihiin. Sidaa daraaddeed wiilkooda iyo gabadhoodu waa isku xukun, si siman bay waxu qaataan, ma kala badsadaan. Waxaa kale oo axkaamtooda ka mid a ay leeyihiin la gaarka yihiin, haddii ay bataan iyo hadday yaraadaan toonna uludka loogama kordhiyo, uludkaasun bay leeyihin, xoolaha wax kale kama qaadaan. Haddii ay laba noqdaan uludkaasay leeyihiin, hadday saddex noqdaan, hadday 10 noqdaan, uludkaasun bay leeyihiin. Taasina waa axkaamtoodii weeye. Alle subxana wa tacala marka taas ayuu kaga warramaya. Halkan wuxuu leeyahay: walakum waxaad leedihiin nisfu kala badh maa waxa, walakum waxaad leedihiin, rag baa lala hadlaya, ragow, nisfu kala badh baad leedihiin maa wixii taraka ay ka tagaan aswaajukum xaasaskiinu, in lam yakun haddaanu u ahayn lahunna iyaga waladun ilmo, haddaanay ilmo lahayn xaasaskaas. Fain kaana haddii uu ahaaday lahunna iyaga waladun ilma hadduu u ahaaday oo carruur leeyihiin ama ilmo leeyihiin, falakum waxaad leedihiin alrubucu afar meeloodoo meel mimaa wixii tarakna ay ka tageen, min bacdi wasiyatin dardaaran kadib, yuusiina dumarku ay dardaarmeen, bihaa iyadaas dardaarankaa, aw ama daynin dayn lagu leeyahay kabacdi. Intii caadiga ahayd dardaaran hadday dardaarantana waa laga bixinaya, dayn hadday bixisana deyntana waa laga bixinaya. Wixii deyntii dardaaranka ka soo hadhan baa rubuc ay nisfu ka baxaya. Walahunna waxay leeyihiin dumarkii alrubucu afar meeloodoo meel mimaa wixii taraktum aad ka tagteen ragow, in lam yakun haddaanu idiin ahayn lakum idinka waladun ilmo. Fain kaana hadduu idiin ahaaday lakum idinka waladun ilmo, falahunna dumarkii waxay leeyihiin athumunu sideed meeloodoo meel mimaa wixii taraktum aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin dardaaran kadib, dardaarankaasoo tuusuuna aad dardaarmaysaan, bihaa iyadaas, aw ama deynin deyn. Wain kaana rajulun yuurasa kalaala. Halkaas markii lagaga baxay oo lagu dhammeeyey axkaamtii ku sugnayd ee ku sugnaatay ama ku soo aroortay miiraasu zawjayn, qaybtan dambe waa walaalihii xagga hooyo. Wain kaana ay wain wujida haddii la helo, kaanadani waa tii taamada ahayd weeyaanoo laba mafcuul ma qaadato, faacil bay rafcisataa. Wain kaana ay wujida haddii la helo rajulu nin, ninkaasoo yuurasu la dhaxlo kalaalatan asal iyo farac la'aan lagu dhaxlo, aw ama imra'atun haweeni ay jirto iyadana asal iyo farac la'aan lagu dhaxlayo, walahu uu leeyahay ninkaasi ama haweenaydaasiba ay leedahay akhun akh walaal, aw ukhtun walaal wiil ah oo xagga hooyo ah, aw ama ukhtun walaal gabadha oo walaalihii xagga hooyo ah, falikulli waaxidin Mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadoodaa ka mida, waa markuu keligii yahaye, assudusu, lix meelood oo meel, xoolaha intaasu ka qaataa. Fain kaanuu, hadday yihiin walaalaha xagga hooyo, akhara, kuwa ka badan, min daalika intaas oo ay ka bataan midkaa, fa hum iyagu shurakaa'u, waxay shuraka ku yihiin oo wada leeyihiin, fi thuluthi, saddex meeloodoo meel bay wada leeyihiin oo si siman oo shuraakanimo ah bay u qaybsanayaan oo u leeyihiin wey. Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, dardaarankaasoo yuusaa loo dardaarmo, bihaa isaga, aw ama daynin dayn, hayra mudaarin, xaaluu yahay mid dhibaya hayrkii. Mudaar yacnii dardaaranku dardaaran wax lagu dhibayo oo dadka xoolaha lagaga nuqsaaminayo, wax lagu waxyeelaynayo waa inaanu ahayn, ee uu yahay dardaaran caadiya. Wasiyatan, dardaaran weeye waxaaniba, min Allaahi, xagga Alle ka ahaaday, oo Ilahay baa idiin dardaarmaya inaad deyntiiyo dardaaranka bixisaan, dhaxalkana saa u dhaxashaan. Wallaahu Alle caliimun, Alle cilmi badan weeye, oo cilmigiisa ayay waxaasoo dhani ka dhacayaan oo uu Alle subxana wa tacala saa ugu qiimeeyey. Xaliimun, Alle dulqaad badan weeyaanoo khalal badan baa ka jira xagga dhaxalka oo la og yahay. Ilaahay subxana wa tacala dulqaadkiisa ayuu wax ku daynaya, ay lagu halaagsami lahaa. Halkan markaa aayadda waxay dheeraad la tahay oo ay ka warrantay hayra mudaarin, oo wasiyadiibay waxay u samaysay inuu wasiyo darar leh waa inaanay ahayn. Xadiisna waxaa ku soo arooray alidraaru fi lwasiyati min alkabaa'ir, wasiyada in wax lagu dhibo, dardaaranka qofku uu dad ku dhibayo isagoo sii dhimanaya, dardaaranka cid ku dhibayo oo wax yeelaynayo, kabaa'irta ayay ka mid tahay baa la leeyahay, hayra mudaar. Qofka dardaarmayana inuu iska ilaaliyo baa la rabaa, oo dardaaranka iyo waxa uu dardaarmayo inuu iska ilaaliyo mar hadduu ku jiro aakhiru lcumri, mar hadduu ku jiro. Waayo xadiis waxaa ku soo aroortay ina arajula la yacmalu bicamali ahli lkhayri 70 sana, 70 sano camal ahlulkhayr buu qofka ka shaqaynaya, kadibna markuu dardaarmo ayuu xaafa fii wasiyatih, dardaarankii buu jawr ku falaya, fa yukhtamu lahu bishar, camalkiisii shar baa lagu khatimay, markaasuu naar gelaya. Inuu 70 sana ayuu wuxuu ku jirayaa camal khayr, markaasuu camal shar, markaasuu wuxuu samaynayaa dardaaranku cadaalad ku samaynayaa, kadibna camal khayr baa lagu khatimay, jannuu gelaya. Marka dardaaranku in la iska ilaaliyo ayay u baahan tahay oo aan darar iyo dhibtoona aan lagu samayn. Alle wuxuu leeyahay markuu taa ka soo warramay, tilka taas aad arkaysaan ee lasoo kala sheegay ee axkaamta faraha badan ee dhaxalka ay xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii weeye, maqaadiirtiisii iyo faraa'idii uu jeexay ee uu kala xadeeyey weeye Alle subxaana wa tacaala. Maxaa Alle ku xadeeyey? Dee sida loo kala dhow yahay ee meydka loogu kala dhow yahay iyo sida loo kala daciif ila dadka qof meyd qofkan dhintay dad baa geeridiisu ay darar xoog leh oo dhaqaalo iyo jiritaanba ay ku haysaa. Marka sida geeridani ay dadka u kala dhaawacayso ee dadku u kala baahi badnanayo iyo sida laysugu dhow yahay ayuu Alle subxaana wa tacaala ku xadeeyey oo xuduuddiisii weeye uu jeexay. Waman yutic illaaha, qofka Ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa ateeca, ee xuduuddaa ku ilaaliya, ee sidaa uu wax u qaybiyey raaca, ee dhaxalka bixiya, saa u macaamila, yudkhilhu, Alla wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii ay dareerayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, way ku waarayaan, fiihaa, dhexdeeda, weligood bay ku jirayaan. Oo dardaaranka haddii la qaato oo Ilaahay xuduuddiisa la oofiyo, jannaa lagu helaya oo dhaxalkii ciddii lahayd lagu sallimo oo la siiyo. Wadaalika, arrinkaasina, alfawzu alcadiimu, liibaantii weynayd weeye, oo ka liibaantii weynaydee la raadinayey, oo wixii la baqayana, wixii laga baqaya in laga badbaado, wixii la doonayana la helo, halkaasay ku jirtaa, waa jannada. Waman yacsi illaaha, qofka Alle caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisa caasiya, ee xukunkaa iyo dhaxalka qaybta la siiyey ku qanci waaya, ama sidee la siiyey wuxu kala qaybin waaya, wayatacadda, tallaaba, xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisa tallaaba oo xuquuqdii dadkii lahaa ka duudsiya, yudkhilhu, Alle wuxuu gelinayaa, naaran, naar, naartaasoo khaalidan uu ku waarayo, fiihaa, dhexdeeda, walahu, wuxuu leeyahay, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, cadaab liide ah, oo siduu Ilaahay xukunkiisa ugu qanci waayey ee uga kibray baa Ilaahay subxaana wa tacaala kibirkii U dabamarinaya liidasho iyo ihaano inuu galo oo ku dhaco ayuu helaya wey. Ka hawsha dhaxalku waa hawl khatara, waa in aad la isaga ilaaliyo. Waa janno iyo naar qarkeed. Dad baa jira aan dhaxalka waxba dhaxlin, markaasaa waxaa dhaxalkii xoolihii waxaa isku soo gaadhaya intan oo meyd dhaxalkoodii baa isku soo gaadhaya, markaasay isku qabsanayaan, markaasaa qaraabadii go'aysaa iyo xiriirkii, markaasaa la isku dacweynaya, dhibaatooyinka iyo waxa taagan waxaasaa imanaya. Marka dhaxalku waa xuquuq iyo xoolo dad leeyahaye, xoolodadu markii meydkaasi uu baxay hawshiisu dhammaato, dhaxalkiisa loo jeestaa, kadibna cid walba xuquuq leh xuquuqdooda ay qaadataa oo laga soo baxa. Ilahayna jannadiisa ayaa lagu helaya, waa lagu liibaanaya, naar iyo cadaabna waa lagaga badbaadaya.